Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad baan idin salaamayna meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aanka cadadiisa idinku salaanay. Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back. Sanki, sanki, sanki oo tiimkaasow gang waka. Welcome back aa leena aabbo. Ilaahay ka sokow adduunka adaa ka taliyo Juma. You know how it is, man. Tiimkaasow ilaa aan dhimana, aabbo.
Labada reerba cumaamadaasaan saaraya anigoo Kabtan Siriyaasa. War niman yahow, sabeen baa idinku xidhan. Nimankaa dhalinyarada ah ee ninkaa dhalinyarada a dilay beesha kuma matelaan, anagu naguma matelaan. Waxaa la yidhi ikhyaar wax aysan foofsanin ayaa usoo xarooda.
War waa idin salaamay. Fariintayda waxaa iga gaarsiisaan dhalinyarada tiimamka ah ee Garowe iyo Nairobi isku ugaarsanaya. Su-aalada weydiiye dhalinyarada Hawiye, Cabdiqaadir Boos ba ka soo qaad oo saaxiibkay haddaan is qabano oo Garowe ama Gaalkacyo ama Boose yimaado oo aan 10 inta ugu tago ku bugabugeeyo, ma fulaynimaan sheegtay mise xiniyaan sheegtay? Fulaynimaan sheegtay, gunnimaan sheegtay, nasabad xumaan sheegtay. Inaan meelaan kaga awood badnahay reerkaygu degaan inaan ku bugabugeeyo ninnimo maaha. Kuwii wiilka Nairobi ku bugabugeeyeen fulaynimo iyo ninnimo xumo iyo doqonnimay sheegteen iyo gunnimo. Kuwa Garow wax ku dilayna gunnimadii bay kula tartameen. Raggii gunnimada sheegtay ee doqonnimada sheegtay ee fulaynimada sheegtay bay intii kula tartameen oo intii kula sameeyeen. Kawaantooba waxaas xiniya ku noqon mayso. Nin miskiina oo walaalkaaya aan waxba galabsan oo aad magaaladaadi jooga ama magaalada Ilaahay kugu beeray degan inaad bugabugeysid ninnimo noqon mayso. Anigu waxaan xiniya yeelanayaa ama xiniya leeyahay markaan inta Muqdisho tago aan wax ku bugabugeeyo, markaasaan xiniya sheegan kara oo nin Muqdisho u dhashay aan bugabugeeyo. Laakiin Garowe nin jooga inaan bugabugeeyo, anuu Garow macnaha Muqdisho u dhashay oo Garowe yimid, igu yimid, oo aniga marti ah oo aniga ishisanaya oo aniga iisoo hoyday, waxaasna sameeyo maaha. Reer Garowe waxaan leeyahay, shalay haddii kuwaasi gunnimo sameeyeen, anana inaan gunnimo ku tartanno oo aan gunnimo fallo wejigabax bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan dhicin. Dhalinyarada walaalihiina ee idinla degan ee ka xamaasha Garowe ee ka shaqaysta ee u dhashay ee intaasu deganaa in lagu xadgudbo oo qof daciif ah oo fulay ah oo aan nasab ahayn oo biddo ah oo meelaha ku noolo jiirhaan ku weynaadee in ninkaa loo dekaneeya miskiinkahay, khalad wey, khalad wey, khalad Ilaahay uusan ogolayn weeye, khalad bulshada Soomaaliya cirdigeeda sharaf iyo sharafteeda ku xadgudbaya weeye, khalad waxaa weeye annagana bahdilaya wey. Idinka dhalinyaro ahaan ama reer ahaan ama deegaan ahaan buu bahdil idinku yahay. Mar dambe ayaysan waxaasi dhicin, xaashaa wujuud. Waxyaalaha foosha xun oo arkay wax laga aamusi karaa maaha. Gunnimana nina laguma tartamo, gunnimo nina laguma tartamo. Maanta haddii Cabdiqaadir Boos Garowe igu yimaado waan xiniye iyo iska baaro aan 10 ku haystoo dilo, anaa iscaayay, fulaynimaan caddaystay, doqonnimaan caddaystay, nasabnimo xumaan caddaystay, gunnimaan caddaystay. Maantana waxay socdaa waxaas wey. Marka ilma adeeryaalow.
Intaa haddaan uga soo noqono, Kabtan Ayuub si fiican buu u hadlay, si wanaagsan ayuu u hadlay. Kolley kabtanka dee nin balaayo shida ayay dadku ka aaminsan yihiin, laakiin mararka qaar waa nabadoon. Kabtan Ayuub aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yacni waxaa ka socda maanta magaalada Garowe ama Nairobi ka socda ama Kismaayo ka socda ee dhalinyartii yacni Soomaaliyeed beelbeel isku ugaarsanayaan waa ayaan daro. Innagu aan ognahay dalkeenna Soomaaliya meesha uu yaallo, inay Etoobiya nagu soo duushay, qabiilku meesha uuna dhigay. Maanta waa ayaan daro in Nairobi yacni niman Ogaadeen ay ugu feedhaan niman muxuu ahay Majarteen, ay Majarteenimo ugu garaacaan, ama niman Hawiye ay Hawiynimo ugu garaacaan. Waa ayaan daro. Soomaalidu way isdhex taallaa. Ogaadeenku Muqdishoy joogaan, Garowe joogaan, sidoo kalena yacni Hawiye Majarteenna meel kasta ilaa Jigjiga iyo waxay joogaan Gaarisi iyo meel kastay joogaan. Marka yacni arrintan dhalinyartan gacanta fudud ay samaysay waa arrin khalad. Kolley aniga hadda beel ahaan beeshan Ogaadeen baan ka dhashay. Walaaladay Majarteen ama Hawiye, siiba nimankan Majarteen baa la dilay wiilkooda. Nimankan Hawiye xoogaa raaligelin bixiyaa la yidhi, oo iyaga laftooda jilba jabsada intii la yidhi baa la bahdilay. Marka labada reerba cumaamadaasaan saaraya anigoo Kabtan Siriyaasa. War niman yahow, sabeen baa idinku xidhan. Nimankaa dhalinyarada ah ee ninkaa dhalinyarada a dilay beesha kuma matelaan, anagu naguma matelaan. Waxaa la yidhi ikhyaar wax aysan foofsanin ayaa usoo xarooda. War nimo yahow, naga raalli ahaada.
Sabeenta naga guddooma. Arrintaasi waa khalad. Dhalinyartu yacni waxaa le ninka dhalinyarada ah inta uu geed ka boodo ayuu talo ka booda. Wiilashan hadda arrintaas sameeyey waxaa laga yaabaa inaysan yacni niyadooda ku jirin, ama Muqdishoaad tegaysaan ama Garowaad tegaysaan ama magaalo kaloo Soomaaliyeed baad tegaysaan. Waxaa laga yaabaa inaysan niyadooda ku jirin. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan: weligaa hays odhanin ninkan mudan maysid iyo meeshan mari maysid. Meelaad mari Ilaahay baa yaqaan. Haddii aad Majeerteenta ood Garowe joogto, haddii aad Hawiyatooda Xamar iyo Dhuusamareeb joogto, haddii aad Ogaadeen tahay oo Nairobi iyo Gaarisiyo Jigjiga aad ku nooshahay, meel aad mari lama yaqaan. Inaad Muqdisho tagtaa laga yaabaa dankaasoo gasho, in yacni Garowe dankaasoo gashaa laga yaabaa, Boosaaso inay dankaasoo gashaa laga yaabaa. Marka dhalinyartan islaynaysa labada dhinac iyo saddexda dhinacba waxaan u sheegayaa: niman yahow, yacni meel aad maraysaan Ilaahay baa og. Barnaamijkan qabyaaladaysan, barnaamijkan dhalinyarta ee wado, dib ha looga baxo, yacni kor ha looga baxo. Intaa ha inooga ekaato, intaa ha inooga ekaato. Dhalinyar fara badan oo waxaan arkaya ku haya Sharma Boy team noo samee, team durba la sameeyaan arkay oo loo bixiyey Team Wazow ayaa loo bixiyey. Ereyga Wazow anu meeloo ka socdo iyo wuxuu yahay ma garanayo, iyo wuxuu yahay ma garanayo. Bal wax yar aan dhegaysana wiil fasiraya ereyga Wazow waxa uu yahay.
Wazow, dabka isku fura, dabka waa inaad isku furtaan, dabka isku fura team Wazow, oo inaad team tihiin oo tiimamka kale la share garayn karaa. Waa Wazow. Ereyga waa Kiswahili wey. Wazowna waxaa la yidhaahdaa waa killers wey, waa gangs wey marka laynii macnayo. Marka Wazow ma aha Soomaali, aan inii sheeg.
War waad maqashaa, Wazow waxaa laga wadaa wili dadka dadka laaya iyo gaangiska iyo balaayada laga wadaa.
Ereyga Wazow Burundian iyo Ugandese iyo waa afka East Africa.
Kolley muxuu ahaayey, arrintan waa arrin aad u foolxun wey. Teeda kale, dhalinyartii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi lagu bahdilay iyo wiilkii la garaacay tolkiiba, dhalinyartii kaloo dhan waxay bilaabeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo meytiya in la caayaa la bilaabo. War awalba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lama caayi jirin, cayda idinkaa usoo jiiday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisu Muqdishoay ku taallaa. Taallada ninka sayidka u dhisayna Ogaadeen ma ahayn. Anuu inuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo inuu ahaa Siyaad Barre ma garanaye. Kolley taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Muqdishoay ku taallaa. Waa dhul Hawiye, waa halgamaa Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cayma geyo, Axmed Gurey cayma geyo, Dhagax Tuur cayma geyo. Yacni raggaasi waxay la mid yihiin sida halgamaaga Indiya ee Mahatma Gandhi ayay la mid yihiin. Waxay la mid yihiin ninkii black Amerikaanka Maraykanka u doodi jiray Malcolm oo kale la mid yihiin. Yacni qof qowm kastaba halgamaa bay leeyihiin. Masaaridu hadday leeyihiin Saalixudiin Alayuubi, Soomaalidu Axmed Gurey bay ku faantaa, Dhagax Tuur bay ku faantaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay ku faantaa. Saddexdaa ninba saddex ninoo arrin Soomaali dhexdeeda ka qayb qaatay ama qabiil ka qayb qaatay maaha. Saddex nin oo Soomaaliyeed oo ajnabi la dagaalay oo aqoon-yahanka iyo dowladihii Soomaaliya ay u garteen in la maamuuso, taalooyin loo dhisa ayay ahayd. Ogaadeenow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadka kama xigtaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadka kama xigtaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Sool buu ku dhashay oo ku koray. Daraawiish dhulka ay ka jirtay dhul Dhulbahantii, dhul Isaaq bay ahayd. Ciidamada Daraawiish ugu badan Dhulbahantay ahaayeen. Marka sayidka dadka kama xigtaan. Niman yahow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan cay uusan geyin iyo cay uusan mudnayn yaanan usoo jiidin. Dadka la canaadaya, la laynayana, laynta ha laga daayo. Ilma adeerayaalo, dadka ha laga laandheereeyo. Nairobi Soomaali oo dhan baa ku idil. Nairobi Soomaali oo dhan baa ku idil, haba loo kala badnaaday, Soomaali oo dhan baa ku idil. Marka adiga oo maanta Ogaadeena wiil Hawiya ama Majeerteena Nairobi aad ku disho oo dowladda Kenya iyo deganaanshaha Kenya aan ka midka nahay aada ugu faanto, yacni ogow, Ogaadeen Xamar bay buuxaani, Boosaasay buuxaani, ogow, meel kastay joogaani, ogow, oo lagu layn karaaye. Adigaa Nairobi jooga, ha isku malaynin ama Dhadhaab ka imaaday ama Gaarisa ka imaaday ama Wajeer ka yimid Ogaadeenku ma aha. Kuwaan aqoonin baa jiraba, Ogaadeen aan aqoonin baa jira Wajeer iyo Gaarisa weligood arag. Ogaadeen aan weligood gobolka Waqooyi Bari, North Eastern, aan weligood arag baa jira oo Boosaaso ku nool oo Burco ku nool oo muxuu ahaaye dhulkaa ku nool baa jira. Marka dadka dhib, yacni dadka dhib dad yacni walaaladiina oo xamaasha dhib ha usoo jiidina oo dad kaloo Soomaaliyeed ku dhex nool. Arrintaasi waa ayaan daro. Ilka Case waxaan leeyahay, nin yahow Ilka Case, tiimkaazow guddoomiyahooda adigaa ah, Adigaa Team Kazow lagaa maqlay, adigay kaa bilowdaan, adigayna kugu dhammaadaan. Muuqaal ku horreeyey waataan ku bilownay Ilka Casi oo salaamaya, muxuu ah, tiimkiisa oo le Team Kazow ha noolaadaan. Ilka Casow, walaalow, Team Kazow la hadal, Team Kazow la hadal. Tiimkan yacni muxuu ahaaye, wixii hadda ka dambeeya ummaddu waa isku dhex nooshahay. Intaa waa la isdhex marayaa, waa la isku dhex kala gooshaa. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, sina uma kala maaranto, sinaba uma kala maarante. E tiimkan dadka kala hadal, tiimkan dadka kala hadal oo raaligelin sidaa aniga caawa ah raaligelinta u bixiyey, raaligelin u bixi oo cumaamadda waxa weeye Majeerteen iyo Hawiyaba cumaamadda huwi. Se wax naga yihiin? War waa la isku wada dhex nool yahay, waa la isku wada dhex nool yahay. Dadku inay noqdaan jiiraha ku weynaaday looma baahna. Adeer, Nairobi iyo Gaarisa waad dhaafi, dan baa kaa kaxay, Xamar bay kaa ridi, Garoway kaa ridi, meel kastaad ka dhici. Markaa maxaad samayn de? Ma waxaad dhihi doontaa Ilaahayow doolli inkaweel? Marka nimankaa dhalinyarada ah, niman yahow isgaabiya. Ee nimankaa Majarteen iyaguna Garowe niman Ogaadanay nin Ogaadanay ku dileen. Marka geemku yacni halkaa ha joogo, halkaa ha joogo. Dhalinyarta iyagana Hawiye ee iyagana la yidhi jilbaha dhibta la yidhi ee la bahdili, war niman yahow, cumaamo baa idin saaran, arrintaa ka raalli ahaada. Ikhyaar wax aysan foofsanin ayaa usoo xarooda. Niman dhalinyara oo jiirham ku weynaadaya oo aan waxba kala ogeyn oo Nairobi iyo Gaarisa aan dhaafin ayaa laga yaabaa arrintaa inay sameeyeen. Naga raalli ahaada. Yacni naga waxaa la yidhi baruur qura ayaa baruuro badan qurmisa. Inta Ogaadeen wanaagsan ee ikhyaarta ah, yacni nimankaa ku cafiya. Inta wanaagsan ee ikhyaarta ah ayaa ka badan ee anigoo kale ah. Aniga dee meesha qolkayga baan kasoo dhex hadlaa, TikTokna ma galo, islaanna waxba uma dhibo. Wixii runa waan ka hadlaa, reerkii khaldanna waan qabtaa, ama reerkayga ha ahaado ama reer kale ha ahaado. Marka intaasaan jeclaystay inaan caawa idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.